الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhda, sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shaksigii u weynaa ee soo maray adduunyada, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa ugu qiimo badnaa, dadka badankooduna ay ugu jeclaayeen. Waa qoraxdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray adduunyadan iyadoo madow, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku siiyey nuurka iyo iftiinka. Waa nebigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyada kii u dembeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay, kii Rabbigeen subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey kitaabkii u dembeeyey kitaabaanu ka dembeyn, nebiga dadka raacay ay ugu tirada badnaayeen, nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay ka u sharafta badan basharka oo dhan, hormoodkana waa ambiyada iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Dadka bani aadamka ahi dad fara badan bay bartaan oo barashadoodu waajib iyo sunne midnaba aanay ahayn, waxa laga faa'iidayaana uu yar yahay diin iyo adduunyaba. Barashada Muxamed calayhi salaatu wasalaam la mid maaha barashada dadka kale. Waa barasho diinah, waa barasho iimaanah, waa barasho cibaado ah, waa barasho qofka raad fiican ku yeelanaysa noloshiisa oo dhan, waa barasho qofka u suurto gelinaysa inuu jeclaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Waa barasho midhaheeda ay ka mid tahay Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku si dhaba inuu u weyneeyo. Waa barashada qofka u suurto gelinaysa inuu barto nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii, cilmigiisii, kadibna uu ku daydo xaqiijiyo qowlka Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barashadiisu waa mid waajiba, badbaadada qofkuna ay ku xidhan tahay. Saddex su'aalood baa qof waloo innaga inaga mida sugaaya oo lagu weydiin doonaa qabrigiisa: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaa waayo, ciddaad caabudi jirtay ka waran, diin maxaa kuu ah ood ka dhigatay waddo nololeed oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato oo ku xidha oo ku hagta? Nebigaagu yuu ahaa? Waa su'aal qof walba sugaysa. Waxaana culimmadu ay yidhaahdeen taasi waxay tusinaysaa inay waajib tahay qofku inuu barto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mar haddii su'aashaa laga weydiin doono, su'aashaasina ay tahay imtixaan adag oo dadka oo dhan hor yaalla. Dadkuna waa qaybsami doonaan, qaar su'aashaa uga jawaaba si saxa iyo qaar imtixaankaasi ku dhaca oo abaalmarintoodu ay noqoto dubayaal adag in lagu dhufto qubuurahooda iyagoo ku jira. Barashadani waa barasho ay tahay inay ku dhisnaato cilmi, waa barasho ay tahay inay ku salaysnaato caqiide iyo iimaan qalbiga si fiican ugu xididaystay. Waa kaynoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam munaafiqu inuu odhan doono: garan maayo, waxaan maqlay dadka oo waxalee, dabeetana waan iska idhi. Caqiida ayaanay ka ahayn, iimaan qalbigiisa ku jira ayaanay ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu aad bay u ballaadhan tahay, Qur'aankaa ka warramay, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku duugan tahay. Asxaabtii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ma jiro qof loo soo wariyey sida ay u soo wariyeen taariikhdiisii, dhacdooyinkii soo maray, maalmihii adduunyada uu joogay, wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay, waxa uu ka tegey, siduu u eekaa, tallaabo tallaaba ayay u soo rareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii iyo siiradiisii. Qof sidaasoo kale loo soo rarayna ma jiro. Taana waxaa ka dhalanaya inay taariikhda nebigu calayhi salaatu wasalaam noqoto mid aada u ballaadhan oo laga yaabo qofka muslimka inay ku adkaato dhammaanteedba inuu wada barto, haddaanu ahayn qof culimo ah oo ku takhasusay culumta shareecada. Waxaa haddaba isweydiin leh, intee in leeg ayay waajib tahay qofku inuu ka barto Taariikhdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intee ayay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka aqoonsado? Culimmadu way soo koobeen, waxay u qeybiyeen garashada nebiga calayhi salaatu wasalaam mid fardulcayn oo faral ku ah qof kaste oo iimaankuba kaga xidhan yahay, oo qofku muslimba aanu noqonahayn ilaa laga helo, iyo mid iyadu heerka iyo derajada aan gaadhsiisnayn ee la odhan karo waa fardu kifaaya, oo faral dadka qaarkood haddii ay bartaan inta kale faralku uu ka dhacayo, ama waa mid barashadeedu ay sunno tahay oo faralka waxoogay ay ka waabsan tahayba. Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta ay waajibka tahay in laga barto waxa u horeeya qofku inuu garanayo magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. In Nebi Maxamed la odhan jiray Muxamed. Haddaanu magaca nebiga garanahayn qofku ma noqon karo qofkaasi qof muslima. Magacu cidda le ayuu astaan u yahay lagu aqoonsado, lagu garto. Xuquuq iyo waajibaad fara badan ayaa qofka magiciisa la xidhiidha. Waata keentay culimmada islaamku inay yidhaahdaan ilmuhu marka uu dhasho magac in loo bixiyaa waa waajib saaran waalidkii, hadduu u bixin waayana wuxuu noqonayaa mid dembaaba oo Ilaahay subxana wa tacaala hortii yowma alqiyaama ciqaab u taysta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku haddaanu magaciisa garanahayn siduu u noqon karaa mid rumaysan? Yuu rumaysan yahay haddaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa garanahayn? Waxaynu ogsoonnahay waxaa lagu islaama waa shahaadataanka oo ah tiirka koowaad ee arkaanta islaamka, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Haddaanu garanahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa, yuu qiri doonaa inuu yahay rasuulkii Ilaahay oo raacistiisu ay waajib tahay, kudayashadiisuna ay tahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina saaray. Qofka waxaa la weydiin doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku jawaabi waayo in uu sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa, wuxuu noqonayaa mid imtixaankaasi ku dhaca oo khasaare ayuu noqonayaa. Qof aan Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa garanahaynina dhab ahaan maaha mid rumeeyey oo muslima. Waxaa waajiba oo garashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo qofka islaamnimadiisu aanay sugmahayn ilaa uu noqdo mid garanaya inuu barto annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, inuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay. Fa huwa cabdun falaa yucbad, waa addoon Ilaahay oo Ilaahay caabudi jiray, dadkana dhammaantood ugu baaqayey Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inay caabudaan oo cid kale aanay la wadaajin, cibaadadana aanay waxba ka siin. Isaga la caabudi maayo, laakiin siduu Ilaahay u caabuday baa Ilaahay loo caabudaya subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay lagu caabudayaa shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay. Inuu Nebi Maxamed addoon Ilaahay ahaa sharaf iyo qiimo ayay Nebi Maxamed u yeelaysaa, waayo derajada qof uu gaadhay u sarraysaa waa inuu noqdo addoon Ilaahay oo dhab ah. Waa ta keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku tilmaamo, ku sifeeyo inuu ahaa addoonkii Ilaahay, xaaladihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujinayey qadarkiisa iyo qiimihiisa, Rabbina subxaana wa tacaala meeqaankiisa dadka uu daaha uga qaadayey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah tabaaraka aladii nazla calaa cabdihi alfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan ayuu ku sheegay inuu ahaa addoon Ilaahay. Qofkaan garanahayn addoon Ilaahay inuu ahaa ee moodaya inuu ahaa macbuud cibaadada wax ku leh in la caabudaana ay xaq tahay, qofkaasina muslim maaha. Waa inuu qofku aqoonsado Nebi Maxamed inuu ahaa rasuulkii Ilaahay, oo macnaheeduu yahay Ilaahay inuu waxyooday subxaana wa tacaala oo uu ku soo dejiyey Qur'aanka, fariimo qaaliyana wuu soo dhiibay basharku si ay u badbaadaan, waddada xaqaana si ay u bartaan oo ay ugu caddaato. Muxamedun rasuulullah, Ilaahay baa yihi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala nebinimada iyo rasuulnimada Nebi Maxamed waxa uu ku dhabeeyu markhaati uga dhigay alqur'aanu alkariim. Qofkaan garanahayn inuu ahaa rasuul Ilaahay ama rasuul macnaheedaba aan garanahayn, siduu u noqon karaa qof muslima? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa waajiba qofku inuu ka barto in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey alaayaat albayinaat, aayaadka cadcad in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Waxay ka mid tahay jawaabaha uu bixinayo qofka muuminka ahi marka Nebi Maxamed laga waraystay wax laga weydiiyo isagoo qabrigiisa ku jira. Haddaanu qofku garanahayn Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey. Haddaanu garanahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Qur'aan lagu soo dejiyey iyo Qur'aan wuxuu yahayba, siduu muslim u noqon karaa qofku? Muxuuse rumeeyey qofkaasi oo loogu tilmaami karaa inuu yahay qof mu'mina? Waxaa ka mida barashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sidaasoo kale waajibka ah qofku inuu barto oo uu garanaayo anna kula maa ja'a bihi min alakhbaari sidqun, wax allaale wuxuu Nebi Maxamed sheegay oo war ahi inuu run ahaa, wa anna kula maa xakama bihi aw dacaa ilayhi aw camilahu cadlun wa khayrun. Wax allaale wuxuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam iyo wax allaale iyo wuxuu ku dhaqmay iyo wax allaale wuxuu dadka ugu yeedhay inuu ahaa cadaalad, shayga oo meeshiisa la dhigo, cid walba oo xaqeeda la siiyo, darajadeedana kor aan loo dhaafin, hoosna aan looga dhigin. Wax allaale wuxuu ku baaqay inuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr iyo wanaag oo shar meel laba aanu ka soo gelin. Qofka aan taa aaminsanayn ee aaminsan Nebi Maxamed wararkiisa qaar inay been ahaayeen amaba se axkaamtiisa qaar inay ahayd cadaalad darro iyo dulmi, qofkaasi ma noqon karo qof mu'mina oo Nebi Maxamed rumaysan, haba sheegtaba arrinta noocaasi. Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa waajiba qofku inuu rumeeyo inuu ahaa kii rususha ugu dambeeyey, nebiyadana Ilaahay uu ku khatimay. Ma kaana Muxammadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wakhaatama annabiyiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii Ilaahay, waana kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay nebiyada dhammaantoodba. Haddaanu qofku rumaysnayn taa, rumaysan yahay Nebi Maxamed inuu nebi ka dembeeyey amaba se qof Nebi Maxamed ka dembeeyey rasuul iyo nebi uu ictiqaaduu ka aamino, qofkaasina noqon maayo qof mu'mina. Hore haddii aanu arrinta u aaminsanayn oo mar dambe uu aaminayna, arrintaas waxay noqonaysaa mid burisa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa. Walaalayaal, Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu barannaa waa waajib iyo xaq ina saaran, oo xaq ka mida xuquuqda uu inagu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyey. Waxaa ku jirta sharafteenna iyo qiimaheenna, waxaa ku jirta toosnaanteenna iyo hagaaggeenna, waxaa ku jirta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo weynayntiisa, kudayashadiisa iyo raacitaankiisa. Waxaa nasiib darro ah in fara badanoo ka mida maanta dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka ku nool miyiyada iyo goobaha culimmadu aanay joogin, hauba dhowaadaanbe, su'aalaha noocaasa maanta haddii la weydiiyo in badanoo ka midii inaanay garanahayn. Haddii la weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa maxaa la odhan jiray, qaar aan garanahayn ayaa la arkayaa. Haddii la weydiiyo nebi buu ahaa ama rasuul buu ahaa, macnaheedu waa maxay? Maxaa lagu soo dejiyey? Qur'aan waa maxay? Waa hadalkii ayo qur'aanku? Ma jiraa nebiye Nebi Maxamed ka dambeeyey oo Ilaahay uu soo diray amabase uu soo diri doonaa? Waa su'aalo laga yaabo dad fara badan inay ku adkaadaan, laakiin xaqiiqa ahaan asalkii iimaanka ayay ka mid yihiin. Qofkuna muslim noqon maayo haddaanu garanahayn oo aanu rumaysnayn. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuyna jeclaysiiyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, inoona fududeeyo barashada taariikhdiisa iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo suuradiisii quruxda badnayd. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.